Shaadhkaagu imise badhan ayuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay.
Aniga horta jacaylku waa igu dhacay, mid run aa igu dhacay. Aduu inantii maalin maalmaha ka mida, inta badan xoogaa daayeer weynaada baan ahaa, waa qaadqaadi jiray maaragtay, hadday koonfur u baahan tahay, hadday aroos u baahan tahay, waan geyn jiray. Haa, deedna maalintii dambe moobilkeeda gaadhiga kaga dhex tagtay. Moobilkii baa waxaa dhacday ayaan kala soo wacay, waa 20 nambaroo kala duwan. Mid waxaa ku qoran wiilka ceshada, mid waxaa ku qoran maxaan ku wiilka ceshada ku qoran, mid waxaa ku qoran maxaan ku dhahaa kii shoppingka. Deedna waxaan mar haddii arinku halkaa marayo, adigana kaaga maxaa ku qoran? Waan wacay lambarkeedii.
Ragga iyo dumarka imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay? Shayga haddii biyo la dhexgeliya aan qoyin waa maxay?
Agabka haddii biyo lagu dhex rido xataa aan qoyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV.
Magacay waxaa la Yuusuf Axmed Wacays Cinda Allah.
Waxa aad sheegtaa dumarka iyo ragga imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
In badan baa lagu sheegay yaa, laakiin tirada iminka waan ilaabay hadda now.
Waad ilowday?
Hadda now, haa.
Waayahay.
Haye.
Cindallaahiya, waxaad inoo sheegi doontaa jacaylkii hore iyo jacaylkan iminka casriga ah maxay ku kala duwan yihiin? Weligaa xaaskaaga ma ku tidhi "Waan ku jecelahay"? Sida iminka waxay yidhaahdaan "Jannoy". Iminka dhalinyarada joogta waxay ku yidhaahdaan "Jannoy xabiib", intay ka tageen bay "Jannoy" yidhaahdaan. Adiga weligaa ma ku tidhi xaaskaaga?
Jacayl waxaan ku dhahay, "Xabiibi, si fiican u soo dhowow." Yaa marka waxaanu bilownay macaankii yahaye.
Kii hore iyo kii dambe?
Kii dambe wuxuu waa is wada raacinay waxaba hal mar. Waxa weeye qof walba waxbaa la wanaagsan yaaya kaayaa iga wanaagsanaa hore.
Kaagii hore Wanaagsanaa.
haa. Si fiican xiiso badan buu lahaa.
Maxaa ka mid ah xiisihii?
Waa badin, kaama sheekayn karo.
Haye, bal hal iyo laba inoogu dhuf.
Yaa.
Cindallaahiyo.
Hee.
Maadaamaad meesha soo istaagtay, bal hal iyo laba ka mid.
Hal iyo laba markaan ku dhufto, dadkii hore waxa uu ka xishoon jiray, dadkan dambe waxba kama xishoodo. Ya adoo inantii doonaya baad ka xishoon jirtayba. Marka waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Wasaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, waa kaaga mahad celinayaa su'aalaha qiimaha la dadka weydiinayso. Adiyo Saab TV baad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, haddaan ku socdo, kolley ninkii iga horreeya wuxuu ka warramay jacaylkii hore iyo jacaylka iminka, waxaa farqiga u dhexeeya. Anigu maadaama dhallinyarada ka mid ahay, waxa weeye jacaylkii hore sheekun baan ku hayaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaa iminka jira inaanu jacayl ahayn, inuu yahay xiise dhanka dumarka iyo dhanka raggaba, inaanu wax serious ahayn. Beriga hore macnuu lahaan jiray. Nin baa waxaa laga hayay, wuxuu yidhi jacayl, wuxuu yidhi haddaanay ayeeday awowahay jeclayn, wuxuu yidhi haddaanay ayeeday awowahay jeclayn, maxay hilibka marka la qalo neefka inta wanaagsan u siisaa? Jacaylku wuxuu odhan jiray wax dhiibli ah oo dadka macno u sameeyuu ahaan jiray, ee waan ku jeclahay iyo kelmadoo macna laga dilay may ahaan jirin. Waxaan tusaale ahaan anigu soo qaadanaya, aniga horta jacaylku waa igu dhacay, mid runaa igu dhacay, kii waagii hore dadka ku dhici jiraa igu dhacay. Inkastoo nasiib darro aanan helin oon aaminsanahay haddii hablihii waagaa jiray ay joogi lahaayeen inuu jacaylkaasi guulaysan lahaa. Sababta waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, tusaale ahaan haddaan qisa idinla wadaago, waa true story wey, waa sheeko dhaba. Dadka qaarkood inay kaftan u arkaan baa laga yaabaa. Inan baanu isjeclaannay. Inantaas waxaa dhacday muddo badan baanu waxaan ku heshiinay guur. High schoolka markii aan dhameeyey bay ahayd, jaamacaddaanoo wadaan ku heshiinay inaan guursado. Waxaa dhacday inantaasi muddo kadib adigu wax badan baa layga sheegay inaanay maaragtay. Dumarku waxaa la yidhaha mahmaha baa jirto, yidhahdaan kunna way la sheekaysataa, kowna way ka raacdaa. Mahmahda anigu sideedaba ma aaminsani, waxaan aaminsanay inay khiyaamo tahay. Deedna waxaa dhacday aduu inantii maalin maalmaha ka mida, inta badan xoogaa daayeer weynaada baan ahaa, waa qaadqaadi jiray maaragtay, hadday koonfur u baahan tahay, hadday aroos u baahan tahay, waan geyn jiray. Haa, deedna maalintii dambe moobilkeeda gaadhiga kaga dhex tagtay. Deedna waxaa dhacday moobilkii baan markaa soo qaaday, waxaan u sheegay inaan habeen dambe oo kale aan u geyn doono. Moobilkii baa waxaa dhacday ayaan kala soo wacay, waa 20 nambaroo kala duwan. Mid waxaa ku qoran wiilka ceshada, mid waxaa ku qoran maxaan ku wiilka ceshada ku qoran, mid waxaa ku qoran maxaan ku dhahaa kii shoppingka. Deedna waxaan mar haddii arinku halkaa marayo, adigana kaaga maxaa ku qoran? Waan wacay lambarkeedii. Deedna waxay soo baxday wiilkii gaadhiga. Wixii labada sano aan soo wadnay halkaas horta ku burbureen. Absolutely. Deedna inantaa markaa waxaan ku idhi, waxaa jirtay markaan telefonka u geeyey ayaa markay darantay muurkeygii inaan joogin, waxaan ku idhi hees baan markaa u qaaday Cumar Dhuule leeyahay. Waxaan idhi waa ku luuqaynayaa heestaa.
Inkastay dayaxa u eg tahay cadceedda dusheenna iyo daruuraha lagu metelo, haddaan dookhu kula gelin ama nabsi kugu dul furin, dabkay hurisa maadame haddaa deriistanka durug. Macnaha waxaan u sheegayaa inantaasi, waxaan u sheegayay inantaasi inaanay cid dambe sirin, oo macnaha dadkaan uga digaya. Waxaa jirta oon ka soo gudbay markii halkaa ay sheekadu noo marisay, waxaa jirta dhowr jeeroo inama asxaabteeda ah ay iiga warrameen inantaasi inaanay anaga igu koobnayn, aan iyada darteed aan inamadaan isugu dhacnay. Marka waxaan leeyahay dumarka jacaylka barta, oo dee waxa weeyaan daayeernimadan iyo waxyaabahan waxaa keenaya jacaylkaanu idiin qabno, laakiin arrinkii haddaad adinku ka dhigtaan waxa weeye beerka jecli xaydha jecli, oo waxa weeye interest aad wixii ka dhigtaan macna samayn maayo. Marka jacaylka dhabta waxa weeye waa ka la isaamino, waa ka runta lagu wada socdo ayaan aaminsanahay aad iyo aad. Marka noloshaana ka soo kabtaan aaminsanahay iminka, waxa weeyaan alxamdulilah aad iyo aad.
Galab wanaagsan walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow, ku soo dhawo barnaamijka.
Magacayga waxaa la Maxamed Xarib Jaamac.
Waay, Maxamed Xabiib.
Maxamed Xarib Jaamac.
Maxamed Xabiib Jaabaco, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Barnaamijkan waa barnaamijkii aad ka qaybgeli jirtay, diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda ahaa. Waxaan kugu horreysiinayaa maanta ciidanka. Waxaa sheegtaa xayawaanka madaxiisa iyo geesihiisu calaamadda u yahay ciidanka booliiska Somaliland.
Madaxa.
Madaxiisa iyo geesihiisu ayaa calaamad u ah.
Waxa weeyaan ama baalka miyiga joogo weeyaan.
Baalka miyiga joogo kee?
Waxa weeyaan waa adeero.
Waa deerada. Waad u dhaweysay, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkeena Su'aalaha Saab TV. Magacaagana?
Suhaib Ibraahim Maxamed Cali.
Su-aasha ugu horeysa een Suhayb uu ku weydiinaya waxa ay tahay: ragga iyo dumarka imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay?
Ragga iyo dumarka taa ma garanayo wallaahi.
Taa ma garanaysa. Waay, insha Allahu tacaala dib ayaad Suhayba u baadhaysaa. Manaha micnaheedu inaad su-aasha garan weyday ee waad baadhi doontaa, waa qur-aano, qur-aankuna ku nasiibin ma noqonayo. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal waqtigaaga qaaliga, mar labaad ayaan ku leeyahay shukran. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Galab la mid walaal.
Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu Cabdisamed Cabdulaax.
Cabdisamed.
Cabdulaax.
Waay, Cabdisamedow, su-aalahan ma markii kuugu horreysay ee aad igala qayb gashid amba aad aragtidba?
Haa, markii igu horreysay weeye aan kaala qayb galo.
Waay, laakiin horey ma ugu aragtay social media?
Waan ku arkay, haa.
Sidee ayay kula muuqdaan marka?
Waxay ila muuqdeen inay faa'iido badan u leeyihiin bulshada, dee dadka dhexdooda.
Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayow, waxa aad sheegtaa nebigii mucjisada looga dhigay inuu dadka dhintay nooleeyo, nebigii ayuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay?
Waxaan u malayn inuu ahaa Nebi Aadam.
Nebiyullaahi Aadam, saasaad u malaynaysaa?
Saasaan u malayn.
Shukran baan ku leeyahay, mar labaad ayaan walaalkuu mahad celinayaa.
Walo waan dhowey. Marka hore magacaygu waa Sudays Faysal Cabdilaahi.
Waayahay, waxaad inoo sheegi doontaa shayga aan qoyin hadduu xitaa biyo ku dhex dhaco, waa shayge?
Shaygaas hadduu xitaa biyo ku dhex dhaco aan qoyinba, waxa weeyaan waa tiyuubka.
Tiyuubka. Tiyuubka gawaadhida.
Aa dee.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahdaa Cawil Xasan.
Cawil Xasan oo barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatidna sidee ayuu kuula muuqdaa?
Su-aalaha Saaf TV waan ku xidhanahay, waana daawadaa. Walaahi su-aalo diiniya iyo wax isugu jiraan, adugu waxyaabo maadiya iyo waxyaabo dhaqana, markaa aad iyo aad baan u taageeraa, waana daawadaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya inaad galabta anigoo barnaamijka daadihinaya aad ii timaadid. Su-aasha ugu horeysa ee aan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay: masku xagee ayuu wax ku uriyaa?
Masku xagee ayuu wax ka uriyaa? Wuxuu ka uriyaa carabka. Carabka ayuu ka uriyaa.
Waa hagaag daawadayaal.
Masku waxa uu daawaday walaalkay ayaa su-aasha ku guulaystay. Maskuna daawadayaal waxa uu wax ku uriyaa carabka. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Shaadhkaagu aad imika xidhan tahay imise badhan ayuu leeyahay?
Lix badhan buu leeyahay.
Lix badhan buu leeyahay. Waay, lixdii maayo lixdii.
Ya.
Lixdii maayo. Bal inoo tiri lixdii.
Ya, lixda badhan.
Haa de.
Mee noo tiriyaa?
Haa de, inay sax tahay iyo su-aasha.
Inay sax tahay. Waayahay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Hore u soco ayaan ku leeyahay walaalo, guulayso insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Waan dhowahay, adigana mar saddexaad iyo mar labaad baan kugu soo dhaweeyey.
Aad ayaan walaalkay aniguna kaaga mahad celinayaa inaad igala qayb gasho barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalkayo, Suuratul Faatixa imise aayadood ayay ka koobantay?
Suuratul Faatixa 51.
51.
51 aayad.
Shaarkaagu imise badhan ayuu leeyahay?
5.
Shan badhan buu leeyahay.
Ah.
Ma hubtaa inuu shan badhan leeyahay?
Ah.
Waay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Haye.
Magacaygu waa Nuur Xasan Xuseen. Barnaamijkan waan soo dhaweynayaa, hore uma daawan. Dee adaa ii sheegi doona insha Allah.
Waayahay Nuurow, barnaamijkan waa sidaan kuu sheego su-aalaha dhaqanka iyo diiniga iyo taariikhda weeyaan. In badanna wuu socday. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, qaaradda adduunka ugu yar waa tee?
Waa Aasiya.
Qaaradda adduunka ugu yar, qaarad.
Qaaradda.
Qaaradda Afrika oo kale, Amerika, qaaradda Yurub oo kale.
Asia weeye.
Waayahay. Waxaad sheegi doontaa walaalkayow xayawaan madaxiisa iyo geesihiisuba calaamad ay u yihiin ciidanka booliska Somaliland.
Waxa weeye xayawaanka loo yaqaano goodirka.
Waa goodirka.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xayawaanka madaxiisa iyo geesihiisuba calaamadda u yihiin ciidanka booliska Somaliland waa goodirka daawadayaal. Nuurow, qisa aan jacaylka ahaynoo la yaab laho adiga intaa dunida ku noolayd ku soo martay ma jirta?
Maalmo maalmaha ka mid ah anigoo ciyaala ayaa waxaa dhacday anigoo meel ma garanaysaa meel meherada haya oo ciyaal baan iska ahaa ma garanaysaa. Marka waxaa qolaa dee qoryo ma garanaysaa, qoryana way meel qoryo iyo waxaas yaala ama dee hayay ma garanaysaa. Dabeetana Qoryo caadiya dee oo huba dee.
Xabadaha maxay?
Dabeetana maalmo in yar ka horreysana waxaa dhacday inaan anigoo ciyaala gaadhi gawaadhadan dee maaragtay smiidhka ee ma garanaysaa smiidh inta laga tegay aan isri start. Dabeetana Uu ila dhaqaaqay oo meel ila galay oo aan ku dhiman gaadhay.
Uu kula dhaqaaqay gaadhiga.
Ayaa ayaamo yar ka bacdina anoo meel haya ayaa waxaa dhacday nin xanuunsanayo qori sita intuu meeshii soo maray. Dabeetana niman ay family yihiin baa isla qorigii ninkii qorigii ka qaada ma garanaysaa. Dabeetana aduu qorigii wuxuu soo ridayo. Dabeetana dadkii sheekadeedii hore ogaa ayaa aad igu soo yaacay oo yidhi ninkiibaa kiibaa maantana hawshaa sameeyey. Dee anaa waxba samaynin. Ayaa anigii haa, Ayaa de meeshii aan joogay saa isweer laga qabto laysu talo muxuu sameeyey.
dembi lagu saaray.
Sheekaduna dee meel kale ka dhacday ma garanaysaa. Maalintaasay ku darayd.
Wallaahi halis baad gashay Nuuro. Ilaahay dib dambe kuuma tusaan ku leeyahay dhibaatada noocaas. Aad baad walaal mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsantiin walaal.
Haa.
Waayahay Safwaanow, Suuratul Faatixa waa suuradda aan salaada laga aqbalin qofka hadduuna akhriyin. Suuraddaasi imise aayadood ayay ka koobanta?
30 aayad.
30 aayadood. Aad baad u mahadsantay.
Maxamed Caydiid baa walaa la yidhahdaa.
Haye.
Haye. Marka bal weydii wala su'aal.
Maxamed Caydiid, waa su'aal ayaan kaaga marka hore ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa nebigii mucjisada looga dhigay inuu dadka dhintay soo nooleeyo. Nebigii ayuu ahaa calayhi salaam.
Dadka dhinta soo nooleeya Nebi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed.
Haa, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaam.
Aad baan u dhowahay, magacayga waa Xasan Daahir.
Xasanow, su-aalo dhaqan aad iga codsatay soo maha? Su-aasha aan ku weydiinaya dhaqanka waxa ay tahay, Xasanow, waxa aad sheegtaa riyuhu imisay ku dhalaan?
Riyuhu waxay ku dhalaan 3 bilood.
3 bilood ayay ku dhalaan.
Waa soo ku adkaysaa.
Su-aal kale haddaan kuu raaciyo ka waran?
Waa sax.
Su-aasha kale ee aan kuu raacinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa shayga biyuhu ayna qoyn karin.
Shayga ayna biyuhu qoyn karin. Shayga ayna biyuhu qoyn karin. Wallahi su'aasha ma garanaysin biyuhu qoyn karin.
Su-aalahan horey walaala ma u daawatay? Haddii aad daawatayna sidee ayaad u aragtaa?
Wallahi horta waan dee aad ma daawado maogta inta badan si, laakiin dee aad baan u taageeraa, aad baan isu dhawaada inaan ka soo muuqdo, aad baan u jeclaa. Ya dee aniga maanta ka soo muuqdo aad horjeeda meesha.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed. Waan dhowahay. Barnaamijka Saab TV run ahaantii waan daawadaa, waa barnaamij fiican. Run ahaantii waan salaamaya bahda saxaafadda Saab TV iyo mulkida Saab TV ba, dhammaantiinba waan salaamaya. Barnaamijku waa barnaamij fiican, halkaasi wada waan leh.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cabdiqaniyo, waxa aad sheegtaa guriga ugu jilicdasan amba ugu liita guryaha ee noolaha dhistayna lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Gurigaasi noolaha iska leh ee dhistay waa kee?
Guriga ugu jilicsan leh ee waxa weeyaan
Magaciisa lagu sheegay noolahaas.
Maan maqalkaa, wallahi ma garanaya. Ha, maan maqal.
Dumarka imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay iyo raggaba?
Dumarkii raggaba, wallahi diinta xagga cilmiga diiniga aad aad uma fiicin, laakiin waan baran doonaa insha Allah tacaala, waan baranaya.
Shukran baan walaal ku leeyahay. Su-aalaha inaad haddaad garan weyday maaha micnaheedu inaadan waxba garanaynin. Qofka baraarujin baa looga ayaa laga rabaa si uu hadhow toole su-aalaha uu u baadho, waayo inagu bini aadan baynu naho, dee si kadisa waxba kuma garan karayno. Marka maaha micnaheedu haddaad garan weyday inaadan waxba garanayn. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Hayo, adigaa mudan.
Walaa magacayga waxaa la Mawlid Nuur Ibraahim. Aad iyo aadna waad mahadsantay.
Aad iyo aad baan walaalkay Mawlido waan kaaga mahad celinaya inaad ii timaado waqtigaaga qaaligana aad igala qayb qaadatid barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Mawlidow, Suuratulfaatixa imise aayadood ayay ka kooban?
Suurat Alfaatixa walaa ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Dirsaaq Ismaaciil Maxamed.
Walaalkay, su-aalahan inaad daawatid iyo in kale ayaad inoo sheegaysaa.
Haa, kale waan daawadaa. Maxay Saab TV ku xidhan? Haa.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dumarka iyo ragga imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Dumarka iyo ragga, su-aasha ama saddex jeer su'aashaas wallahi uga talaamahay.
Waay, waxa kale aad sheegi doontaa walaalkayo, qaaradda adduunka ugu yar waa qaaradee? Innaga qaaradda Afrikaynu nahay.
Waan ka reesaa qaarada saa u haysta todoba qaaradoodayni. Qaaradda adduunka ugu yar ma walaatan joogo su'aashan waa Somaliland ma la dhahay? Yurub waa gaajo. Iyadana ma hayno dhas lama la tan waa laga soo ran.
May, tan qaaradda Afrikay ka mid tahay.
Walageeda goomba iga dambeeyo jeedaa iyadana wallahi ma hayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan dhowahay.
Waayahay, shayga amba agabka haddii uu qoyo xiitaa uu biyo la dhexgeliya aan qoyin waa maxay?
Agabka haddii biyo lagu dhex rido xataa aan qoyin, bacda. Agabka haddii biyo lagu dhex rido aan qoyin, walaal su-aashaas garan maayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Dhow, magacayga Mustafa Xasan Axmed.
Mustafow, dumarka iyo ragga imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Shan jeer baa lagu sheegay.
Shan jeer baa lagu sheegay. Suuratulfaatixa imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Sideed aayadood.
Sideed aayadood. Nebigii mucjisada looga dhigay Ilaahay uu siiyey inuu dadka dhintay soo nooleeyo, nebigee ayuu ahaa?
Nabi Ciise waa adee.
Nabiyullaahi Ciise. Waa hagaag daawadayaal, waxa uu gartay walaalkay hal su'aalah. Nebigii inuu mucjisada Ilaahay uu siiyey inuu dadka soo nooleeyana, daawadayaal, wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ciise. Ad ayaan kaaga mahad celinaya.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi. Cabdilaahi Axmedow, su-aal iska kaftana haddaan ku weydiiyo intaan su-aalaha inaanu gudagelin, ka war? Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, shaadhkaagu imise badhan ayuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay shan buu leeyahay.
Shan buu leeyahay. Guriga ugu jilicdasan amba ugu daciifsan ee ugu liita ee xayawaanka sameeyeyna Qur-aanka Kariimka magaciisa lagu sheegay waa gurige?
Kulle horta guri waxa xayawaano badan baa guryo jilicsan sameeyey
Waay, waa ka ugu liita amba ugu jilicdasan.
Waa caarada malanaya.
Waa caarada. Waa hagaag daawadayaal, guriga ugu liita amba ugu jilicdasan, liidashayaynaan odhan, ee Qur-aankana lagu sheegay waxaa dhisatay daawadayaal caarada. Walaalkay aad ayaan uga mahad celinayaa. Inoo sheeg.
Walaal, magacayga Axmed Daahir Cabdi baa la yidhahdaa.
Axmed Daahir. Axmed Daahir oo barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatidna sidee ayuu ku
Waan daawada Saab TV, in badan baan ku xidhanahay. Hore u socdaan leeyahay dhamaantiin.
Annaguna waxaan ku leenahay nagu soo dhawow, waan ku jecel lahaye, noo soo dhawow. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa, qaar waa la gartay, qaarna lama garanin. Su-aasha ugu horeysa walaalkay waan ku weydiinay waxa ay tahay: dumarka iyo raggu imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Dumarka iyo ragga, wallaahi waa su'aal diiniya horta, waan isku dayaya haddaan.
Haa, insha Allah isku dayo.
Waxaan malayaa inay 6 jeer tahay.
Lix jeer. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Lix jeer ma aha su-aashana, ma aha micnaheedu inaad garan weyday. Wixii adiga kuugu la yaabka badnaa amba qise ku soo martay oo la yaab leh ma jirtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markaan su-aashaa ka jawaabo, haayo, waxa iigu daray markaan dal shisheeye tegay oo afkoodii inaanan garanayn de. De wahay.
Maxaad ma wax iibsaad istiri?
Maye, dee markaan sidaa u dhex tegey ayaa carabigiina garan maayo, ayaa waa igu soo horbaxeen oo ay yidhaahdeen "Kayfa alxaal?" Dee dayib baan odhan kari waayey, ilaa nin wax wax garanaya mahi.
Wax garanaya ma
Dee taasaa igu darayd, haa, taasaa igu darayd aniga.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adeer, shukran baan ku leh.
Walaa waxaa la yidhahdaa aniga Nimca Ciise Ibraahim baa la yidhahdaa.
Hal su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Suuratulfaatixa waa suuradda aan salaada la aqbalin haddana qofku uuna akhriyin. Suuradda imse aayadood ayay ka koobanta?
Shan aayadood.
Shan aayadood. Aad ayaad ugu dhoweysay, laakiin walaashay shan ma aha. Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Cabdirashiid Axmed Cabdi walaal.
Cabdirashiidow, ragga iyo dumarka imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay?
Ragga iyo dumarka
marka la isku daro.
7 jeer baan maaya.
Suuratulfaatixana imise aayadood ayay ka koobantay?
Suurat alfaatix waa sagaal aayad.
Sagaal aayadood.
Aa.
Jaanis baan ku siinaya. Waxaan 10 ka badnayn, aan 10 xaggaa ka xigin.
Waa sideed baan, sideed.
Jaanis baan weli ku siinaya.
Toddoba hadda.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay jaaniska ayaan siiyey. Dadweynahana aad ayaan u jecelahay inaan jaaniska siiyo oo ay wakhtiga daawadayaal ay su-aalahooda ku guulaystaan. Suuratulfaatixana daawadayaal waxa ay ka kooban tahay 7 aayadood, waana suuradda daawadayaal aan salaada la aqbalin haddii aanan faatixada aan la akhriyin. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Barnaamijkan ma daawataa? Haddii aad daawatid xiise noocee ayuu ku leeyahay? Soo dhow.
Wallaahi waan daawadaa, waanan xiiseeyey mar badan inaan ka qayb galo, laakiin maantaan jaanis soo helay, maasha Allah.
Barnaamijka maxaad u haysaa galabta? Qisooyin wax adiga ku soo maray, bal soo dhowow.
Wallaahi wax qisooyinaan hayaa dee kedis bay igu noqotaa. Hadday mar hore laii soo sheegi lahaa waan soo xasuusana, laakiin maanta kedis bay igu noqoto.
Maanta kor iga hayaad leedahay. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, barnaamijkan saa ugu xidhnow.
Wallaahi magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaan Aadan Geelle oo ku magac dheer Salaan Shuuro.
Salaan Shuuro. Waan ku soo dhaweynayaa Salaan oo walaalo, su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Maanta waxaad barnaamijka u haysaa, bal haddii lagu yidhaahdo waxaa kaga qayb qaado qisooyin, qiso jacayla, asxaabtaada wax ku soo maray, bal soo dhow.
Wallaahi waxaan u baahanahay kaga qayb qaato aniga waxay soo maray rag badan oo asxaabo oo qurbahan wada joognay meel la yidhahdo Ter Apel oo ku taalla Holland oo safaarada oo rag iyo dumar fara badan aan ku wada noolayn, meel la yidhaahdo maxay ahayde Ayman iyo Maastricht iyo Leeuwarden iyo ma garanaysaa Eindhoven iyo rag aanu ku wada noolayn, taariikhdood baan aad u jeclaa. Xagga Jarmalkana magaalada Trier Saarbrücken la yidhaahdo, meel hay'adoo United Nationku leedahay, dad badan oonu saaxiibnay baan meeshaa wax ku wada cunno oonu aad isku jeclaan oo isku xiisayn jirnay.
Qisadoodii bal inooga sheekay.
Wallaahi qisooyinku aad bay u badnaayeen, waayo Soomaalidu markaad yartihiin dee dal dhan oo aad u tagtaanay dee cid walba idinka badan tahay. 10-ka Soomaaliyeed dee waanu is jeclayno, waxbaanu wada cuni jirnay, waxbaanu isa siin jirnay, waa dad israacaanu ahaan jirnay. Markaan xitaa meherad wax ka soo iibsanayno waanu israaci jirnay. Gabadh xitaa haddaan la sheegsanayna caddaanay, gabadhka caddaankaa shan baan isku soo waxaysan jirnay. Mase horta anigu gabadh keliya taan, adigu shan baad ku wada socota, dee hay adigu dalkaad leedihiin baad odhanay oo xabad keliya wuu sheekaysaa oo bilaad qaadataanba la waayaaba.
Markaa shan baanu kula sheekaysan jirnay inanta.
Oo Shantii keebaa la hadlaya, keebaa aamusaya?
Dee midba waxbuu kala hadlayaa. Marka dambe iyaduna cid bay soo kaxaysan doontaa. Markaa qisooyin badan baana soo maray kolleyba. Waa caynkaa.
Waay, intaasumaad inooga haysa qisooyinkii badnaa?
Wallaahi haay, way badan yihiin kolley, imika ma soo koobi karna, intaasun baan ka hayaa.
Inta madan.
Haa.
Soomaalida berigii hore iyo berigan imika dambe, bal jacaylka casriga iyo kii hore.
Wallaahi dee anigu jacaylkan casriga waxaan ka wanaagsan kii hore, waayo wakaynu ku dhalannay, aabbayaashan iyo awoyaashan ay ku wada dhasheen. Wuxuu ku wanaagsan yahay dee waxa weeyaan dee berigaa dhaqan xumo may jirin, fusuqani may jirin, roobku habeen iyo maalin buu di'i jiray. Inantiiyo inanka iscarmada isjeclaadaa laba reer bay dee kala ahaayeen. Iminka inantii xaafaddiina joogto baad kaga bilaabaysaaye. Ninku berigii hore meel fog buu tegi jiray oo uu lugoyn jiray. Matalan markuu Hargeysa joogo Ceeri Gaabo kaluu tegi jiray ama Geeb Booramayo kaluu tegi jiray. Marka waxa weeyaan inanta markuu tegayna laba reer baa isweydiisan jiray. Dee marka waxa weeyaan soo xudha cunaabiga, ma garanaysaa? Dee marka waxa weeyaan jacaylkii hore iyo guurkii hore dee wax gaadhaya ma jiraba. Dee waa halkaynu ka soo jeedno.
Oo berigii hore ninku mabuba odhan jirinba xabiibi waan ku jecelaya ma odhan jiray, iminkaaba lays odhanaya, iminkuuba ka qurux badan yahay soo tala yidhi.
Dee iminka waa waxaan hawada lagala hadlaya ee Facebookan iyo waxaan waaba dhaqan xumada aabbaheed baa ma qabaayo. Inantiioo qaawan oo aan waxba xidhnayn baa halkaa ka daawanaya, isagiiyo inankiina qaawan baa halkaa laga daawanaya, wax waloo xun baa la soo dhigaya. Dee markaanu waxaabanu haystaaba fusuq ba, waxaan fusuq ee dee qarnida dambe calaamatul qiyaama, macnuu qiyaamo markuu dhacaya calaamooyinkii la sii sheegay qayb ka midun baan u aqaanaa waxaan haa.
Marka waxaad odhan lahayd kii hore ka wanaagsan.
Dee kii hore haa, absolute, absolute.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Inoo sheeg, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Ismaaciil Iimaan baa la yidhaa walaal.
Way Ismaaciilow, qaaradda adduunka ugu yar waa qaaradee?
Adduunka wallahi xagga qaaradaha iskuma fiicninba.
Xagga qaaradaha iskuma Waxa hadduu qoyo xitaa hadduu biyo dhex gala aan qoyin waa maxay?
Iskuma fiicnin.
Waxaa biyo hadduu dhex galo Wax biyo dhal maba qoyeyba, waa basbaas.
Ha, aan qoyin. Waa basbaas.
Magacayga Maxamed Deeq Xuseen Maxamed baa yidhaa oo ku magac dheer Salmaan Yare.
Salmaan Yarow, shayga hadduu biyo dhex galo xitaa aan qoyin waa maxay?
Shayga hadduu biyo dhex gala aan qoyin, jawaabtaas ma hayo, laakiin wax aan arrin yaro dhacdo jacayl igu dhacdo ayaan wax kaga sheegi lahaa.
Waaya, ii sheeg.
Beri baa anoo barti anoo Hargeysa jooga ayaa inan baa wasiigaysan jiray, inantuna Jabuuti joogta. Marka anigu waxaan nahay dadka iska xamaashay, iska shaqaysta muruqmaalka. Marka inantii aan isjeclay waxaan tegey, waxaan isku dayay inaan tago Jabuuti. Marka waan kana ka socday, taraag baan galay, waxaan tegey Looyacdo meesha la yidhaahdo. Markaan Looyacdo meesha la yidhaahdo aan tegey, waxaa la yidhi kadibna waxaa dhacday in la yidhaahdo meeshii lama geli karo Jabuutina. Kadib waxaa dhacday inaan habeen madow aan keligeyga aan buuraha iyo meelaha soo maro oo aan magaaladii adoo galay sida dee goore labadii habeen ma tahay. Waqti aan waqti aad u adag baa waqtiguna. Haddii markaa haddii mar meelaha laga heli lahaa waqti haa saas iska hay haa waraaba hadday noqoto, hadday dad iyo dugaag noqoto. Marka jacayl baan xagga lagu duulay, waxaan tegey Jabuuti, lug baan ku tegey.
Ilaa Jabuuti lug baad ku tagtay?
De mee halkan markaan ka Looyacdo gaadhaan ku tegey, kadibna Jabuuti lama geli kara laiga yidhi. Marka Jabuuti lama geli kara yidhi ayaan waxaan ka lugayey meesha maray, buuraan dhex maray, Jabuuti baan tegey habeenimo. Goor labadii iyo barhkii habeenimo Jabuuti tegey. Qof dee magaalada weli hore maan tegey. Markaan magaalada tegey aan dhex istaagay meesha, kadib waxaa dhacday inantii baan la hadlay. Inantii markaan tegey ee meesha aan tegey, waxaa dhacday inantii oo reerle baan tegey. Ya hadda markaan la hadlayay xitaa caadi bay la hadlaysay marka.
Markay kula hadlaysay caadi bay ahayd, markaad u tagtayna reer bay lahayd.
Markaan haa tegey haa iyo inantii oo reer lama tegey, gurigeedii baan tegey. Gurigeedii igu soo dhaweysay. Kadib gurigeedii baan tegey. Markaasaan
Maxaad samaysay? Miyaad suuxday markaad gurigii tagtay iyadoo reer la adaa?
May, ma suuxin anu, manaan suuxin anu, sababtoo ah dee nin rag oo kalsoonidiisa haysta baan ahay oo meel kasta mari kara oo qof kalena dib u jeclaan karo. Ya dee markaas saasay ahayd. Markaan meesha tegey aduu guriga markaan tegey, guriga laigu soo dhawey, anu gurigeeda maan moodaynba. Ya guriga ama guri dadkooga ama faamiligooga ama gurigooga kale moodaya anugu. Markaa inantu iska reer Jabuuti bay ahayd. Markaa sheekada iyo waxyaabaha aan isleenahay iyo shukaansigana caadin bay la wadeen, igama jirin dee. Ya su-aasha saasay ahayd.
Goormaad ogaatay inuu iyadu ay gurigan leedahay degantoo lagu qabo?
Markaan aroorta subaxii marka aan meesha marka aan habeenkii tegey, aan galabtii meesha lagu soo dhaweeyey, adu mee salaaddii subax baan u tegey. Markaan habeenkii intii ka dhinay habeenka meesha derbi baan hoos jiibsaday, meel derbi baan seexday.
Sagaalkii subaxnimay timid. Kadib waa israacnay, gurigan tagnay. Markaan guriga tagnay, adugu waxaan ogaaday alxaasil gobolka markuu dhacay 5tii galabnay meelahaas ayaan ogaaday. Markaas waxaan ku yidhi, walaal macaanay, arrintaas haddii jirto anu manaan waxbana waan yarna xanuun, laakiin wax kale oo mushkiladii uma dhicin.
Aad baad mahadsantahay.
Oo adaa mudan walaal.
Daawadayaal, waxa shayga haddii uu biyo ku dhaco aan qoyin, daawadayaal, waa iftiinka. Daawadayaal, hadduu iftiinku, daawadayaal, biyo ku dhaco xitaa ma qoyo. Dumarka iyo raggana, daawadayaal, waxaa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay 48, 24 iyo 24, daawadayaal, ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay. Qaaradda adduunka ugu yarna, daawadayaal, waa dalka la yidhaahdo Australia. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Warsama. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.